Kala baran tahay, qaybina waa Puntland, qaybina waa Mudug, waa Galmudug. Waxa weeye dhiiggii ka dhacay kama dhicin dhulka kale. Haddana dantoodii bay markaa hoos u eegeen inay laba maamul noqoto, xad yeelato. Taana ma ogola. Uu sheegashada uu isheeganaya leeyahay waa Somaliland sooliyan sanee. Horta taanaan isugu mayna waa taa. Qof bili aadanna ma sheegan kartid iyo dalkiisa iyo dhulkiisa ma odhan kartid waa aniga. War adeer, kuma ihi, isdilay kala tagnay, maxaa inoo dana, maxaa xalo aad haysaa?
Garaad, noo soo gaabi.
Diyaar baan u nahay xukuumadayda Waqooyi Bari wax allaale wixii xala ee aanu nabadgelyo labadeeda qoloba ku helayno.
Warde hadalka wax naga siiya niyo, hadalka wax naga siiya.
Ma diidi karo inaadeer, ma diidi karo, ma diidi karo.
Muud gal adiga haddaad soo gashay maxaan la qaylinaysaa? Aad baad u mahadsan tahay Garaad, aad baad u mahadsan tahay.
Waxa weeye midib talada ninka walaale, ninka diida nabadgelyada dee waa nin waalan iyo nin wadkii galay.
Kismaayo, Kismaayo. Kismaayo halkaa ku qabo. Aad baa u mahadsan tahay. Inaadan warkaa war xigmad leh oo la fahmi karo baa la rabaa. Dad waalwaalan oo dhulbahanto ah waxay ka hadlayaan aan la aqoon baana wareershay. Hadalkaagu waa cad yahay. Waxa meesha yaallo oo la isku haystaa waxa weeye macnaha reer Somaliland inaad inoo kaadiya reer Somaliland ama haddii Ilaahay kuu roon yahay madaxweyne Ciro looguma yeerin isagoo sidii laba maamul inaan nahay inaanu wax u garnaqsanno ee xeer Soomaali iyo dhaqameed iyo macnaha haddii Ilaahay kuu roon idinkoo reer Somaliland aan wada hadal lagu socda.
Waayo halkaa ma ka qaataa?
Hadalku inuu saa u cad yahay baa la rabaa, ma fahamtid? Waxa waxba aqoon baa maanta dhintay yaacaan waxay ku leeyihiin waxay ka hadlayaan lama yaqaan. Marka aad baa u mahadsan tahay, warkaaga waa fahmay, war la qaadan karo oo wax laga fahmi karo weeye. Ninkaan soo farabaxsanahaya Farxaan, adigu xaggee ka soo jeedaa inaad
Waa yeelkana.
In adeer, horta waad mahadsan tahay waayeelka, aad iyo aad
Waayo anigu halkaa ma ka yar qaataa?
Siida siida ninkaasaa.
baad mahadsan tahay.
Anaa in doora sugaya waa ta iga dhigta hadalka.
War meeshaana in doora sugayayo haddaan soo gala.
Waa runta, waa runta, waa runta. Farxaano, Farxaano walaale, waa lagaa soo horreeya, waa lagu siinayaa, ii raalli ahaw.
Arrin adeer waan laba kelmadood idhaah.
In adeer maya, ninkaasaa kaa soo horreeya, ii raalli ahaw. Asad, ii raalli
Ani laba kelmadood baan oranaya, marka waan ka digaya.
Haye, haye.
Siidaa, siidaa walaal, ninkaa kaa koreeyaale siidaa.
Way waad mahadsanta walaal. Haddaba muhiimadda waxa weeyaan ninkan ninkii iga horreeyay wuxuu lahaa hadday ogolaadaan inay maamul yihiin taasaba aflaada mugta dhibaato jirto waxa weeyaan qofkii wuxuu rabaa inaad ixtiraamto isagana kuma ixtiraamayo. Waa wax la ogyahay weeyaan inay Somaliland rabto inay maxaa la ninkan goonistaag weeyaan inay ictiraaf ka hesho ee ka go'do Soomaaliya, waa la ogyahay taas. Haddana wuxuu ku riixaya qofkii Soomaaliya tiin. Marka waxaan ku oran lahaa walaal, haddaad rabti fiicnaan fiicnaan afkaaga ha ka imaado, waa kow taas. Labana waxaan oran lahaa ninku wuxuu yidhi meel aadan shaqo ku lahayn ha sheeganin, adigana waxaad sheegataa meelo aad iskabada yacni shaqo calankaagaba kuma taagna. Ninkan Dhahar oo kale meesha ugu dhow oo Sanaago Sool u dhow calanba kama taagna. Somaliland at least saameys bay ku leedahay. Haddaba meelaha waqooyina haddaan u sii baxo, haddaan Baran tago, haddaan Yube tago, haddaan Xingalool tago, haddaan Haaftimi tago, ma joogtiin. Jiidalina anakaa joognaa. Haddaan xeebtana sii tago, Waqdariya, Shidan ilaa Laasqure ma joogtiin. Marka waqooyiga bari aad sheegaysiin waa meel aad rabtiin inaad tagtiin weeyaan. Waqooyi bari waa meel ee dee ay rabaan inay tagaan, laakiin hadda ma joogaan. Haddabana waa marka muhiimadda waxaa weeyaan horta meeshaad rabtiin inaad tagtid ka shaqee, kadibna meelaha kale soo u soo dhowo. Waa kow taas. Labana waxaan oran lahaa annaga imika Somaliland sideedaba meelahan hadda aan ognahay mogta Ciro isma indhatirayo, wuu ogyahay inay daciif ku tahay markan bariga Sanaag inay daciif ku tahay moogtahay Somalilandnimada, laakiin wadahadal baa jira. Waa kow. Cirona talabaadna wadahadal wuu ogolayaa, wadahadal wuu ogolyahay. Dhibaato jirta waxa weeyaan Laascaanood waxay ogyihiin wadahadalka noqonayso ictiraaf ku saabsan Somaliland, talabaadna inay ku noqonayso meelaha anaka rabno iyo meelaha iyaga rabaan. Ma fahamtay? Meelahaasaa lasku ictiraafsan yahay. Marka muhiimadda waxa weeyaan kow, adiga mada ogashahay Somaliland? Waa kow weeyaan. Labo, Somaliland sideedaba aad Soomaaliya uga dooratay waxa weeyaan waxaa ku jirta imika sideedaba Soomaalida qabyaalad baa ku jirta, waan ognahay taas. Laakiin qabyaalada hadda qabyaalad lagu dhunto Soomaalinimo waa khalad. Mogta adigu qabyaalad sitaa hadhun waxaad oranaysa Soomaalinimaa rabaa, taasna waa waxaan ku soo duubatay weeyaan. Soomaalinimada haddii dhab kaa tahay waa inaa qabyaalada meel saartid weeyaan. Haddaba Jaamac Shabeel baan u soo laabanaya. Jaamac Shabeel run ahaan sideedaba maha qof saameyn leh markay noqoto dowladda Ciro, xitaa garxaajisnimada imika saameyn kuma laha, maadaama sideedaba daciif wuxuu ku ahaa kii Muuse. Saameynta keliya ku yeeshay garxaajisnimada waa tii hore. Qof baa soo baxay. Sabrina, mute ma geli karta walaal.
Dejinaya muusiga waa gelin kari waaye, siidaa.
Yaa dejinaysaa macnaa waryaa waa idu darantay, ma taaban kartid, lacag laa ku dhalay.
Dee mute kala haddaba, walaal.
Maxaa muud leeg? Anaa gelaya muud taabanina marka.
Okay. Haddaba Jamac Shabeel sideedaba saami kuma laha dowladda, saami kuma laha Garxajisnimada, saamina kuma laha sideedaba Ciidagale. Iska badaa maxaa la dhahaa Garxajis. Marka waxaan odhan lahaa Jaamac Shabeel dantiis buu socdaa, wuxuu socdana garamana. Laga yaaba inay tahay inuu rabo inuu saamigii soo laabto, inuu wax rabo inuu meelahaas ka soo qaato, dee uu dee yacni dowladda Ciro iyo Garxaj kusii waxyaabana soo qaada, laga yaaba inay taas, laakiin sideedaba laakiin waxuu saami leeyahay ma jirto. Waa intaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Ninka la yidhaha magaciisiyow Yaa horreeyo ku xiga.
Waa markaygii. Aniga.
Soo gaagaabi walaal. Wallahi Waa tukanayaa ninka la
Aniga horta waa mahadsantihiin. Inaad horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aniga doodda way iga horreysay, laakiin adigu markaan dhegaystay doodda waa fahmay.
Waa yellow, waa yellow, 10 daqiiqo igu sin, 10 daqiiqo igu sin, waa yellow.
Waa yar, horta aad iyo aad baad mahadsantihiin, doodda waa fahmay. Nimayow, waxa horta laysku hayaa ee meeshan ka murmaya markaan u fiirsaday waxa weeye, ama dooddu ay ku salaysan tahay iminka is haystaa, waa Isaaq iyo Dhulbahanta. Haddii laba reer loo wada hadlayana waa sax.
War muur gal, Annaga kaa soo horinaya laba reer ka sheeg.
Laba maamulo. Adeer, raalli ahow, raalli ahow adeer. Ninka Ilaahay baa siiyey.
Adeer Raalli howde.
Raalli ahow.
Adeer raalow, haddaa timiye gal noorordi.
Raalli ahow adeer. Raalli ahow niyow, timi ma jirti. Dhegeysta.
War
Dhegeysa asadow, inaad degdegini.
Dee inaad hadduu yimi maxaan dhegaystaa dee?
Hadduu yimi maaha, maanta dhan sugay.
Asulaa dheer saaxib, naga sibaa tahay, dul qaado.
Naga sibaa.
Reernimo samee. Naga sibaa tahay, dul qaado inaad.
Nimayow, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Warta haddii laba reer loo wada hadlayo oo Isaaq iyo Dhulbahanta loo wada hadlayo waa okay, haddii laba maamul loo wada hadlayna waa okay. Nin waliba madaxweyne iyo deegaan iyo caasimad buu leeyahay. Waa marka labaadee waxaan la dhaho dooddu waxay ku salaysan tahay baan u malaynayaa qadiyad. Qadiyadda tayda baa saxa iyo taydaa sax baa meesha laysku hayaa.
Arrinta
Aan runta la sheegina, waxa la sheegaya waa been.
Faaraxow, arrinta maxaabiista iyo Jaamac Shabeel garaadadii oo loogu yeeray.
Anaa kaa Haddaan kaa odhanayaa wax.
Sida.
Annagu maxaabiista annagaa ka soo kaxaynay og iyagoo caafimaad qabaanu geynay guri Dhulbahante, iyagoo caadi oo xora oo ciidan oo tuuto wato oo beebayaal iyo kaarayaal wataanu gelbino, halkaasaanu geynay. Annagu waxaanu doonaynay Isaaq inaanu kusoo dhaweyno guri Daarood, si bal Daarood nacaybkan iyo cuqdadani meesha uga baxdo iyo faqash iyo hebel iyo belya baas. Waanu geynay, waanu soo dhaweynay, caleemo qoyan baanu kusoo dhaweynay, tolkayaa baanu godob ka gallay oo aanu nidhi intaga nimankan aanu soo dhaweynaynaa. Inadaru nabarki waa bogsoon waay. Qofkuna nabarku hadduu nabar xanuuno oo nabarku bogsoon waayo, aakhir wuu u dhintaa, u dhinto oo waa kuwa maanta jeelasha ka buuxa. Waxaan leeyahay anigoo kusoo gebagabaynaya, dhulka Ilaahay qofba inbuu siiyey. Hadduu qofku intuu lahaa ka badan raadiyo, waxyaabo badan buu la kulmi karaa. Meesha la yidhaahdo nimanka la yidhahdo Isaaq, Ilaahay Burco iyo Hargeysa labadaa gobol buu Ilaahay siiyey. Hadday dowlad u noqonayso iyo hadday xero geel u noqonayso iyo hadday jannadu u noqonaysaba, qofku inuu iimaansadaa fiican. Qofkuna haddii uu beenta ku celceliyo, maanta waad aragtay Hargeysa mujaahid hebel, mujaahid hebel, mujaahid hebel yay ku shahiideen. Weli ma isweydiisay mujaahidiintani gaaladay laysa ciday tahay? Qofku waxaa fiican garta inuu gurigiisa ku akhristo. Haddii ragga Hargeysa joogee mujaahidiintii ay gaala laayeen, anugu gaalkii baan. Heshiiska horta halkaasi meesha sartu ka qurunsantay waa halkaa. Arrinta maxaabiistan kaaga warramaya. Maxaabiistu rag baa gacanta ku haya, weligeedna waxba la kala qabsan jirin, waana laga xaalaya. Weligeed colaadani taagnaan mayso, laakiin haddii foolo timaado guda qarsi wuu dhammaaday. Maxaabiistan waxaa laga xaalaya marka nin weliba gurigiisa iimaansado, hadduu ku yar yahay iyo hadduu ku weyn yahayba. Ma jiraan rag iska xidhnaanaya, wiil Soomaaliyeed oo iska xidhnaanaya ma jiro. Waa la sii daynayaa gooray noqotaba, waana laga xaalaya. Arrintuna iminka siday ku socoto waad aragtaa, markii hore say wax u dhaceen waad arkaysay. Habar walba dagaalkaa bilowday oo hogaamiyaha ahayd, hogaamiyaha mar walba eedda la saaraya, way ka baxeen oo maanta waxay ku noqdeen galbeed silki. Garxajisna waad arkaysayo intuu soo yaacay xagga dambe ka dusayo buurtiis iska gala. Hebar Jeclay ku soo hadha, Hebar Jeclo khasab bay ku tahay gacmaha inay taagto oo tiraahdo war gogol baanu dhigaynaa, nagala xaala arrintan, waayo annaga waxba nagama maqan. Anigu Buuhoodlan kaala hadlayaa imika, wax naga maqaniba ma jiro. Guri Isaaqna kuma soconno, Isaaqna kuma soconno, ninna gurigiisa kuma soconno. Kaayaga laakiin annagaa leh, ama ha nagu yaraado Ama ha nagu weynaado ama ha nagu bato. Cerigaabaa timi, Cerigaaba waa la wada degan yahay. Haddii wada deganaanshiyaha la diido, waa la isfaragelinayaa. Meel dagaal ka dhacayana anigu ma odhan kara anaa guulaysanaye. Waynu arki doonaa ta ka dhacda, midkeenu baa ku adkaanaya, ama adaa ku adkaanaya ama anaa ku adkaanaya. Taana waynu gaari doonaa, ka hor dhici maayo. Laakiin qofku hadduu daalacdoon noqdo, 2026-ka lagu jiraa, dee indhaha la iska ridaya, wallahi faraha indhaha la iska gelinaya. Arrinta nimankaa xidhan laga xaalayaa. Jaamac Shabeel waa nin odaya, waa nin odaya soo jireena, qabiil weynoo soo jireena ka soo jeeda. Hadduu ka odayeeyey oo caafimaad raadiyey, waxaan qabaa inuusan dembi gelin. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa islaaxa ka shaqeeya ummadda dhexdeeda. Wuu ku saxsan yahay arrintan, oo ku taageeraya, waana idin salaamaya.
Imaana igu soo idinkoo raalligaa igu soo celiya hadhow aniga.
Walaalow, su-aal baan ku weydiinaya anigu.
Waa kaaga jawaabaya, walaa.
Mee daadaa anigaa kusoo noqonaya in yar.
Nimanka xidhan waxaad ku celcelinaysaa niman baa Laascaanood ku xidhan.
Haha.
Niman idinka idinkama xidhna? Su-aashaa bal iiga jawaab.
Way xidhan yihiin.
Okay, nimanka xidhan ee aad maalin walba ku celcelisaan, nimanka xorta xidhani aad bay idinku dulman yihiin. Anigu taas hadda inaan ka hadlo ma rabo, aad baynu u dayacan yihiin, laakiin kuwa annaga nagu xidhani waa kuwa maasha Allah si qurux badan u xidhan, cidina kama hadasho maxaabiistiina xidhan afar iyo labaatanka saac afar iyo laba maya horta i dhegeyso
Ka soco, ka soco. Haye. Haye. Yaa ku markhaati furayo jooga halkan inay si wacan u xidhan yihiin?
Aniga jooga oo ah weliba
hadalka.
Adeer raalli ahow, warde raalli ahow, niyow, meeshu waa gole.
security-ga ah. Okay, carry on. Laakiin gabadhaana markhaati furaya. Ah.
Ku soco, walaal.
Walaalo, waxaad ku celcelinaysaa niman baa idinka xidhan. Teeda labaad, waxaa kaloo ku weydiinaya, Ceerigaabo maanta iyaa ka maqan oo maanta la doonaya Ceerigaabo soo geli kari waaye? Qofkee ka maqan se yaa degan?
Haye.
Su-aashaana iiga jawaab, walaalo.
Haye. Waa kaaga jawaabaya.
Ceerigaabo waxaa degan, anaa hadda kaaga jawaabaya tan. Ceerigaabo waxaa degan dadkii lahaa. Ceerigaabo waxaa degan dadkii lahaa ee deegaanka u lahaa ee lahaa, laakiin dadkii martida ahaa way baxeen, wayna ka maqan yihiin.
Haye. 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 Ah. Haye. Yay marti u ahaayeen marka?
Si ay kusoo galaanna way laayihiin, absolute, si ay kusoo galaan way laayihiin, laakiin dadkii lahaa waa dadka degan ee jooga ee aan meel lagu bixin.
Haye. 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 Haye.
Marka taana taasaan kaa oranaya.
Ma dhamaysa.
Nimankan maxaabiistana 90-kabana ku soconinaysa, annagu maxaabiistayada markii horeba waxaan u diray geeri iyo nolol inay u dhexeeyaan ayaa halkaa u tageen.
Ah. Ah. Haye.
Askariga markuu maxaabiisku isqoro, wuxuu uu halkaa u tagaa geeri iyo nolol inuu ka dhexeeyo.
Haye.
Maantana haddii ay maantana xidhan yihiin, haddaad doontaan kulli laaya.
Haye.
War gabadh lama inaan hadlayni, naga daa.
Idinka maxaabiista way idinka xidhan tahay.
Gabadh lama inaan hadlayni, jooji. Gabadh anagu lama hadlayno.
Yaanu maanaa la hadlaya golahayada soo doon, ninkii barnaamijka hogaaminaya baa igu soo daayey, maanaa la hadlaya.
Daaya, daaya adeer, jooji. Adeer, xaq bay u leedahay. Adeer, xaq bay u leedahay
Gabadha inaga daa. War gabadha inaga daa, guryaheennana waa joogtaa, gurigoodana waa joogtaa. Gabadha gurigaygii baan kaga imiye. Inaga daa ina
Dee inaadan anigu laba hadli maayo oo hadalka madigaada sugine.
abaan la hadlay, inaga daa niyo. Oday, ninkii odayga ahaa ee ku sugayay hadalka siiniyo.
Anaa idinla hadlaya.
Dee anugu waan uga baxayba.
Hadalka soo dhig maya waa googoosanaynaaye.
Laakiin Asad baa shirka, Asad baa hadal kale, hadalka Asad baa le inaadeer Faarax Cabdi Faarax joog.
Farxaan way ka soo dhammaataan malanayaa.
Waa idin salaamay.
Asadow gal.
Waa idin salaamay marka hore. Inkastoo aan meel cafeteria joogo, buuq badan jiro. Horta arrinta maxaabiista in badan lagu soo celceliyay baan rabaa laba erey inaan ka yidhaahdo, waa soo koobaya. Maxaabiista meelna waa 480, meelna waa 38. Taasaa waxay keentay in laga hadla mar walba 480-ka xidhan, laakiin maxaabiista waqooyi bari ka xidhan waa 38. Horta taas maxaabiista taas aamina, reer Burciya Hargeyso. Tan kale ee nabadda, cidda nabadda dhigtay ee gogosha nabadda dhigtay, iyadoo waxa weye dadkanu qaylinayaan oo marti yihiin, waa maamulka waqooyi bari. Goormaa la dhigay? Waxaa la dhigay maalintii og noo muuqatay. Waxaa la dhigay maalintii ciidamada waqooyi bari ay dul taagnaayeen meesha la yihahdo Caynaba, ay dul taagnaayeen iyagoo guryahoodu noo muuqdo ayaan anagu magangelisin aniga dadka shacabka ee maatada yaa wax la yeelin. Horta nabaddu waa taa. Nabadan kale ee Ceerigaabo hadda jirta, maamulkii shalay dayacay ayaa maantana ka shaqaynayay oo sudaanka keenay. Sababtuna waxay tahay, war shalay Ceerigaabo waa lagu kala calaf qaaday. Laba qabiil baa isku laayeen oo Harti iyo Idoora. Markii la isku laayay nabad baa la qaatay, nin walba deegaankiisa inuu isagu leeyahay, inuu isagu waxa weeye u maamusho. Dadkii kale ee doorka ahaabaa maamulkoodii keensaday oo waxa weeye maamulkan horta saasuu ku yimi, xabad kuma imaanin. Maamulkii kale ay dadkan wax ka lahaayeen, Warsageliyo Dhulbahanta ama Hartigii halkaa jooga wax ka lahaayeen ayaa horta deegaankan dayacay.
Maantana waxa weye iyagiibaa usoo horseedaya in waxa weye la yidhahdo waxaa loo wada hadlayaa suldaankii deegaanka iyo waxa weeye nin maamul halkaas u waxeeya. War taas mid dadka ummadda qabata ama suldaanka ama dadkan Sanaag ka soo jeeda qabata horta maaha. Waa in haddii cidi wada hadlayso laba maamul baa wada hadla. Haddii cidi wada hadlayso waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa wada hadlaya. Haddii dhaqan loo wada hadlayana suldaan ama garaad iyo isimada waxaa weeye Isaaq baa wada hadlaya. Laakiinse haddii la yidhahdo waxaa wada hadlaya maamul waqooyi bari, waqooyi galbeed iyo waxaa wada hadlaya isimo, taas waxay tilmaamaysaa in waxaa weeye la barisaarayo oo laga xum yahay maamulkan waqooyi bari oo waxa weeye Idoor iyo waqooyi galbeed la barisaarayo oo la rabo in la fashiliyo maamulka iyo nabadda iyo deegaanka halkaa ka dhalatay. Haddii ay shalay uu danay lahaa, war waxa weeye deegaankiinu haydi baran iyo Xingalool iyo Dhahar iyo intan Puntland baa joogta, maxaa waxa weeye Soomaali, maxaa Somaliland ama waqooyi galbeed loogu seexay, maxaa loo keenay? Taas waxay caddaynaysaa qof walba oo caqli leh, qof walba waxa garanaya war waxaan loo heshiiyey inay yihiin deegaanada iyo nabadooda iyo dowladnimadooda inay hana qaadin. Okay, aan usoo noqdo tan Ceerigaabo iyadoo la joogo oo sanadkii dagaalku halkaa ka socday xabada ka dhicin, annagaa xabad ka ridnay, annagaa ugu talagalnay waxaa weeye xabaddu colaaddu inay nabaddu ka dambayso, nabad macaan oo la helo oo lagu layrsado. Xabadi markay dhacdo, marka la kala calaf qaado, marka la qaxo, marka nin walba itaalkiisa fuulo, in nabad lagu layrsado ay Ceerigaabo ka dhacdo, annagaa taa madaxa saaranay. Wayna imaanaysaa xilli aanan fogeyn. Marka waxba iyaan lagu xiiqin tan maxaabiista. Xafidullah madaxweynaha, madaxweyne fadhiyaa sheegay sidii marka ciddii dambiilayaala maxkamad baa la geynayaa oo waxa weeye dee sharciga wax ka oranaya. Ciddii dembi geysatay waxaa loola dhaqmayaa dambiilayaal waxa weeye ku xadgudbay faldambiyeed baa loola dhaqmayaa. Ciddii markaa dembi yeelan weydana dee maxkamaddaa go'aan ka gaadhisa. Laakiinse ciddii rabta inay tiraahdo waxaa wada hadlaya isimo iyo waxaa wada hadlaya maamul waqooyi galbeed ka soo jeeda, wartaas waxa weeye waa mid ummadana ka koreen, waa mid deegaankana ka koreen, waa mid cid aan hadlahayn oo doonaysa waxa weeye meelay ummaddan u soo maraan inay waxa weeye ummaddan hantooda iyo hankooda iyo dowladnimadooda ay ku qaybjabiyaan. Marka waqooyi barina taa way ka gudubtay, way ka tashatay, ciidan bay ka leedahay, difaac bay ka leedahay, talo iyo tusaalo iyo waxa weeye waxay ka leedahay wasaaradu wax walba marxalad walba oo timaad, hadday nabad tahay, hadday colaad tahayba, tashigeeda iyo difaaceeda iyo waxa weeye maalkeeda bale. Marka maxaabiista maxkamad baa la saaray.
Hadalka gebagebe.
Anaa xaq u leh, anaa
Wareegay.
Tegayaa, waan sugayaa ninkaa.
Cabdi suga, Cabdi suga, Cabdi Faarax uu suga kaa soo horreeyey. Horta waan salaamaya dhammaantiin.
Walaalow, in yar baan hadal, laba eray baan inankaad sii raacay.
Amina, yar sugo, yar sugo, soo dhig.
In yar baan oranaya, walaala Ceerigaabo, maadaama reer Ceerigaabo ahay, walaala Ceerigaabo horta xabadii aad ka rideen mid khayr laydi ma ahayn, waxay ahayd mid idinku kaliiftay inaad magaaladiinni Ceerigaabo haddaaba degan tihiin inaad ka baxdaan oo ka carartaan, oo maanta idinkoo calanka Somaliland afka ku wata mooyaane ma soo gelaysaan, laydinkana mana aqbalayo. Awal Ceerigaabo waxaa loo turayey in yacni laysdhaho waa dadka deegaanka yaan mar kaliya, laakiin maanta il gaara ayaa laydinku eegaya.
Adigu iska raalli ahow.
Somaliland wata mooyaane ma
Soo dhig Amina, soo dhig. Haye, Kismaayo suga.
Inaga daa gabadha inaga daayo.
Haye, waa googoosananaa,
Gabagabeynay hadalka, waanu iska annaga wuu naga wareegay awow macaan.
Kismaayo sug.
Hadalku wuxuu ku gebagabaysan yahay, may maqlaysaa?
Waa Kismaayo geestaa soo dhigay, sug sug, dhawaal kaa soo horreeyey.
Maamulka waqooyi galbeed markuu qiro waqooyi bari waanu wada hadli.
War Hadalka sugniyow, ninka markaa ku soo gaadhaya nagula
Intaasaan waa naga wareegay.
Sug.
Nagula dhuuquna sugniyow. War horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa yeelow yar muudka gal. Waa idin salaamaya horta dhammaantiin. War nimayo, horta goraanba waan dhegeysanayay qolka. Dhowr mawduuc aan isku shaqo lahayn baa dadku aad moodaan isku wada gowracayaan. War horta nimayow, waxaan in badan isweydiiyaa, war horta waxaan la isku hayaa waa maxay? Reer Shaxshaaqadaad weydiiso ma dhul Dhulbahanta leeya ama Harti leeyaa doonaysaan, maya bay ku dhahayaan. Harti haddaad weydiiso ama Dhulbahanta weydiiso dhul Habar Jecla leedahay miyaad doonaysaan, maya odhanayaan. Waxaan la isku hayaa waa maxay? Waxaan la isku hayaa dadku inay fahmaan baa fiican ciladu ka taagan tahay. War Dhulbahanta ilma adeerayaal waxaa dhibanaa u tihiin una ahaan doontaan ilaa iyo intay labada qadiyadood ee Hargeysa iyo Muqdisho kala joogaan ee laga heshiinayo.
Horta ilmaad saasaa dhibano u ahaanaysaan, xaaladdu saasay u taagnaanaysaa. Hamoodin in aad darisyada is haysaan, laakiin cidda is haysanin waa labadaa qadiyadood. Nasiibkiina dee meel xuduuda idinku beeray oo laba dheri oo kaliya dhexdooda. Marka horta taa inaad liqdaan weeyi. Waxaana idin fiican intaa fadhiisataan, guri hoosta ka xidhataan, dadkiina helo caqliga inta fadhiistaan. Warta waxaan karkaraya waa maxay? Waa inaad labada qadiyadood isayo adigu mar walba midun baad raacaysaa, aad ku qasban tahay inaad midun raacdo. Marka ti aad raacda mooye, tii kale dhibaatadeedii iyo hawsheedii iyo dagaalkeedii waa kugu soo wajahan yahay. Laakiin ilaa iyo inta Muqdisho iyo Hargeysa ama wuxuun lagu heshiinayo ee la kala guranayo, waxa laisku hayo ee laba wadanoo derisa la noqonayo, horta dhibanahaagaasaad iska ahaanaysaa. Taas waa taa. Qodob waxaan ka idhi maxaabiista. Maxaabiista horta ilmaada reyaal, maxaabiista in badan baa iyadoo qolkaad arkaa maxaabiista lagaga hadlayaa. Maxaabiista laga hadlayaana waa intan Laascaanood ku xidhan reer Soomaaliya. Anagu waxba waxaan u aragnaa inay Somaliland ku wada xidhan yihiin, kuwa Hargeysa iyo kuwa Laascaanoodba yaan aaminsanahay. Cabdi Muudgal oo ma aaminsanin inay waddan shisheeye ama cid meel gaara nagaga xidhan yihiin, ma aaminsanin. Horta taaliqa dad maanta haddii ama Garowe ku xidhan yihiin ama Gaalkacyo ku xidhan yihiin ama waddan kale ku xidhan yihiin, waxaan odhan lahayn aad baan uga howlgelayn. Laakiin maanta waddankoodii bay ku xidhan yihiin oo khalalaasi ka dhacay iyo dad dowlad ay shacabkeedii isku dhaceen. Markaas waayo shalay baan Tigraygu laga soo daynaya maxaabiis fara badan oo Itoobiyaanka kale ah oo la heshiisiinayo iyo Abiy Axmed la heshiisiinayo iyo Tigrey, sidii bay horta annaga noogula dhigantay. Taas waa taa. Haddaba maxaabiistan la hadal hayo, horta labada maxaabiis waa maxaabiis jabhad hayso iyo maxaabiis dowladaasay kala duwan yihiin. Saasaa saameynta u kala samaynaysa in ay aada loo soo hadal qaado kuwa Laascaanood ku xidhan, kuwa hee Laascaanood ku xidhan in loo soo hadal qaado. Waayo hadda hadallo badan aan maqlayay leeyihiin way kala badayn. Waa kan warta dee hadallo badan oo idinku soo noqonaya hadhow jira, hadhow marka la heshiiye ilmaada reyaal. Dee annagu kilibada imka aaleed intaan duubanaabaan hadhow idinkula garnaasan odhana tiradii aad sheegteen.
Soo gaab, soo gaab.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya. Tirooyinka aad sheegteen baan idinka fadhinaa. Haddaanu idhaa idina 30 baa sheegateen, maxaabiis badanoo boqolaalana waanu haynaa. Idinku waxaa leedihiin 30 baa naga haysaan, inta kaleba haddaanu caawa gowracno berri intaas 38 baa noo sheegteen, annana 500-ii aa sheegteen idinka rabno. Horta idinkaas xidhaya ilmaada reyaal, afkiina isku tooganaya. Taas waa taha. Ta labaad, Somaliland adeer, qadiyadan maanta halkan ku karkaraysa ama Ceerigaaba berigeed ha ahaato ama Sool bari ha ahaato, horta marka hore inaan tan midaanu ka gorgortamayno maaha, inaad taaliqdan weeye. Anigu hal ninkaas wuxuu yidhi Gubu hadlaan jooga, anigu nin reer Qorlugudaan saaxib, kuma socdo dhul Dhulbahanta leeyahay, anoo qabiilkaygaa kulama socdo, laakiin dowladdu xuduudeedu waa lama taabtaan taa, laakiin anoo reera kuma socdo, dadkaanu isdhallay deriska nahay kuma soconno.
Laakiin miyay xanuunsanayaan? Warkaaba kamaanaan hadlayna, waxaan ka hadlaynay nagugashii nabadeed ee Hawshaa ka hadalniyo waxaan deeq tegaya naga daayo.
Waan kusoo gabagabaynaya. Maya, dhegeysada xididkaygu gaadhna waad dhooqaysanaysay, ma caytamaye.
Ma dhooqaysto anigu yaa inaadile.
Qabiilnaanu waxay idinka doonaynin taaliqa. Ta labaada kale tii Jacashabeel, war ninkan Jacashabeel niyo nin dee waa nin shacabkiisa ka mid buu ahaa, dowladdana xil kama hayn, tii horena xil kama hayn, nin saamayn la maaha, nin wax loo dirtay maaha, nin cid matela maaha, waa ninkaa marba halku doono iska maraya weeye.
Abti, su'aal quraan ku weydiiyo, abti macaan, adoo mahadsan. Waqooyi Bari ma qayrsan tahay? Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ma qayrsan tahay mise ma qayrsanin?
Maya, maya, ma jiro kaas.
Waa su'aal.
Waqooyi Bari waxay la mid tahay
Ma qayrsan tahay mise ma qayrsanin?
Khaatimada Cali Qalif soo xareeyo kale ila mid tahay yo tii Sultaan
Halkaa u daatay. Adigana waxaan ku aqaanaa Waqooyi Galbeed, anna Waqooyi Bari baan ahay.
Aqoonsanow, laakiin
Labadaa maamul inagoo abti ah ma isu nimaadnaa? Danteenna ma ka wada hadalaa? Habar Jeclana waad sheegato kuwa dee bahashu waa la kala xigaaye, aynu isxignayno xabadda ay soo xigee. Abti, diyaar ma u tahay adiga iyo aabbahaaba?
Dee abti Marka maxaynu ku wada hadalma?
Diyaar baan u ahay anigu, yaa.
Dee reeraheennu isma hayaanba.
Inagoo laba maamula ma ku wada hadalaa?
Ee dowladdu dastuur, anigu dastuurka Somaliland, anigu dastuurka ay xukumaan, waddanku dastuur iyo shuruuc uu leeyahay.
Anigu Somaliland miihi abti, xaggee hadalka waa dhafay? Miihi Waqooyi Bari baa lay dhahaa abti macaan, see iila hadlaysaa? Adna waxaa tahay Waqooyi Galbeed oo nin Isaaqaa tahay, anu nin Daaroodaan ahay oo Dhulbahanta ah. Inaadeer diyaar ma utahay mise uma tihid?
Anigu dastuurka Somaliland waxaa la dhigan lama dhaafi karo, cidna ma dhaafi karo, anna ma dhaafi karo.
Niyow, iga dhig dastuurka, ka bax. Anugu kulama lihi, adaa leh, anna mid baan leeyahay.
Sidii nabadgelyo aynu ku heli lahayn laba maamul oo isbarbar degan oo is dhalay oo is ah oo Soomaaliyeed diyaar ma u tahay mise ma tiid?
Maamul ma ti nine, maamul marnaba wax maamul yidhaahda ma tiid.
Laa ilaaha illa.
Koox cadhaysan baad iman ku arkaa oo dowladeedii ka hor timi.
Meesha Soomaali bayna
Waa Sool Bari ninka kula hadlaya waa Sool Bari.
meesha rag guurti ayna dhegaysanayeen, rag guurti ayna dhegaysanayeen.
Waan ogay sax.
Ninka u kala
Qir ninimadaada markaan eeg, markaad ninnimadeeda qirto, ninnimadaada waa kuu qiriyaa. Markaad maamulkayga qirto, waa kuu qiriyaa. Haddiise aad tidhaahdo anaa kule, eeg, anaa kule, qof bini aadana iyo ummad dhan oo deegaan leh anaa kule, waa ceeb. Anigu Hargeysa iyo Burco melihi.
Ismaayo baa u Ninkaan waa magaciisa.
Aniga dad baad iga haysataa. Deegaan baad iga haysataa. Ii kaadi, ii kaadi.
Anigaa watay.
Weliba wada hadal baan ka ogolahay dalka aad iga haysato iyo deegaanka aad iga haysatee. Diyaar ma u tahay adoo Somaliland iyo anigoo waqooyi bari ah inaan wada hadalo?
Anigu walaalow, anigu markaan adiga kula hadlay waxay la mid tahay inaan berina mabooram iyo Ceerigaabo iyo Burcaan la hadlaan oo reer Burcaan haddaa idhaa maanta dowladay waa inaad qadiyad igala hadashaa oo waa
War ninkaanaa reer war ninkaanaa la hadlaya, war inaad ninkaanaa la hadlaya, war ninkaa Burcaanaa la hadlaya.
Waa bal iga baxa haddaba, adiga iyar iga baxa bal.
Horta Burcoy.
Maxaad la wada
Iyar ka baxa,
Burcoy, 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 Burcaana yar la hadlaya.
miyaad Qof kaliya taa ha hadlo dee waa
War Burcaana yar la hadlaya, inaad gacal iyo Burcaana yar la hadlaya.
Ku daaya bal ninkaa reer
Anaa kaa horreeya.
Burcoy, Burcoy, inaad horta waad mahadsan.
Kala gal meesha naga aamusa, hawsha idin kala hagne. War mudgal Cabdi Faarax wax yar raalle ah.
War inaad ninkaa Burcaan kelmad idhaahda, annagaas ku reer Burcee.
Waa ku dejinaya waxaan war balmuud naga gal.
Ninkaan reer Burcaan wax dhaho.
Warniyo bulmuud naga gal adiga, waxbaan kala nidaaminaynaa. Balmuud qabta, breega qabta. Munay waa ku dejinayaa, waismaan baa kugu soo bedelayaa, may garataa? Bahashu waa kululaatay, meel daran bay ka degaysaa. Ninka la yidhaha Kismaayo waad mahadsan tahay, ninka la yidhahda Kingi Burco waa mahadsan tahay. Wuxuu yahay qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaa, may garataa? Sheekadu inay caddahay baa la rabaa. Hadal carab dalab leh, sheeko iska qayla ah, magaciisa midna xiisa nooma yeeli mayso. Muhiimadda meesha taallaa waxaa tahay qodobka Kismaayo ku taagan yahay ikaadi, qodobka Kismaayo ku taagan yahay oo aan laba dowladood ma u wada hadalaa, iyo kan Burco taagan yahay oo ah wareedha haddii Ilaahay kuu ron yahay. Anigu waxaan kuu aqaanaa shacabka Somaliland inaad ka mid tahay, may garata? Sheekadu meel fiican bay marka inoo maraysaa. Maqaawiirtii Dhulbahantaa joogta, maqaawiirtii Isaaq baa joogta. Qaylada intaa ina ka daysaan, inoo dejiya hadalka. Nin waliba fikirkiisa ha ka hadlo, xor buu u yahay. Hadalka caydu waa ka ceeb wixii, laakiin maxaan ku idhaahdaa, nidaam iyo system iyo wax isu sheega waa gaar. Qayladana ina ka daaya, soo dhowaada. Hadalka Burcab soo gabagabe.
Gabagabeyn ilmaade.
Wuu gabagabeeyey.
Soo dhex galee, waan soo dhigo ilmaadeerayaal. Horta marka hore waxaa liqdaan
Sool iyo raggaas inay ku matalaan baa la qaataa. Aad baad u fududahay, waad hadasha, break noo gal inaad macaane. Meeshu baraka ma leh bay maraysaa. Miisaanka xaji oo garaad markii hadalku kuu yimaado meeshuu leeyahay dhig, inta kale horena baalbaalka ina ka daa, sii daa.
Ilmaadeerayaal, waan soo koobaya hadalka, waxba ku dheeraan maayo, waan googoosanaynaa hadalkoo kooban oo koomba ku jira. Inaadeerow, Laascaanadu waa Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay, kamana gorgortamayno. Calan baa lagu socday Ceerigaaba ay yidhahdaan waanu tegaynaa. Ceerigaabana waxay la mid tahay Burco, calanka buluugga laga taagay la mid tahay. Sidaan looga ogoleen Burco baan Ceerigaabana looga ogoleen. Laascaanoodna maadaama siyaasadda hore yar xumaatay, maanta walaalnimo iyo wadahadal baanu ku doonaynaa. Ma doonayna dhiig dambe daato, laakiin marnaba waa for Putin inaanaan ka gorgortamin tallaabo Somaliland leedahay. Laakiin anagoo walaala ah aan kuga soo dhigay inaanu maxaabiista isdhaafsanno, inaanu heshiino, wax wada yeelano, wax wada qaybsanno baan rabaa. Laakiin taa marnaba xaggayga kama suurtoodo inaan ka laabto goonisutaagayga. Waayo markaan maamul ula hadlo maanta meesha lagu dhahdo Laascaanood, dee xaq buu u leeyahay ninka Burcaano reer Burcaan inaan dhahdo Somalilanay kale dowlad baana ila hadal. Marka dastuurkana kuma taalo, madaxweynuhuna kuma hadli karo, cid kaloo ka hadli kartaana ma jirto, waa lama taabtaan.
Warkaagu waa cad yahay, waqtiga hayna ka dhumin. Kismaayo ii kaada, adigu mowqifkaagu waa cad yahay. Dal
Anigaa soo gelay, aniga waa idinka tegayaa, in yar may siinaysaa?
Maya, kusiin mayna. Cabdi Faarax, xagee kasoo jeedaa adigu?
Ya.
Cabdi Faarax, xagee kasoo jeedaa?
Anigu halkan agtiinaan Caynabaan ahay iyo halkan iyo eridaas agtood.
Adigu waxa.